Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Warka waxaad la socodsiinayaan igu Asilaad Maxamed Khayre Salaad Soomaaliya. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhigisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in bandow ay kusoo rogeen xerada Xalane, halkaasi oo lagu qaban doono doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliyana waxaa looga wacay xafiiska xeer ilaalinta dalka, waxaana la filayaa in maanta uu hortago xeer ilaalintaasi wax looga weydiiyo heshiis uu horay u saxiixay. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa sii kordhiyey weerarada uu ku hayo gudaha wadanka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwa kale u diyaar garooba. Waa hagaag, aanu si aanbaqaadnay. Qodobka ugu horeeya ee aan warkeena kusoo qaadanayna waxa uu noqonaya: ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraada guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaan loo yaqaano Bereweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga deegaanka, waxaana ciidamadu ay sameeyeen baaritaano guri guri ah si looga hortago falalka amni darro ee qorshaysan ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo kala duwan inta badan waxa ay ka sameeyaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo mararka qaar dagaal la gala xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dhigiisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo dib lagu doortay xilka madaxweynaha wadankaasi Faransiiska. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u hambaliyeeyey dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron guushii uu ka gaaray doorashooyinkii dalkaasi, kadib markii loo doortay muddo xileed labaad oo madaxweynaha wadankaasi Faransiiska. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi: "Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Macron dib lagu doorto inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Faransiiska, waxaana uu rajaynayaa guul," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. "Faransiiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireena," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa tartan adag oo doorashaa la gashay haweeney xisbiga afraad ee midigta fog ka tirsan, taasi oo la sheegay inay ku dhowaatay inay ka guuleysato Emmanuel Macron, madaxweynaha cusub ee wadankaasi Faransiiska. Howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in bandow ay kusoo rogeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan la filayo in halkaasi lagu qabto doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha dalka. Howlgalka ciidamada ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bandow lagu soo rogay guud ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inta u dhexeysa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayay ku sheegeen in la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadibna ay go-aankan soo saareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanan loo dhowaan karaynin xarunta Afisyooni, halkaasi oo ah goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha.
Ha yeeshee ay sheegeen in howlaha kale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay si caadi ah u socon doonaan maalmahaasi. Xilliga ay sheegeen howlgalka ATMIS in bandow lagu soo rogayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee ah inta u dhexeysa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan, waxaa dhacaysa doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagaya xeer ilaalinta dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa lagu wadaa in maanta uu hortago xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo dhowaan u yeeray. Dhowaan qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa looga yeeray wasiirkaasi wax looga weydiiyo heshiiska shidaal baarista ee uu galay, islamarkaana uu la galay shirkadda Coastline ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa 19-ka bishii Febraayo ee sanadkan waxa uu sheegay in heshiiska shidaalka uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxa uu ku ogaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa mid ay u dhammaayeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa mudanayaasha aqalka sare kala hadlay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii uu Senatar Cali Shacbaan Ibraahim ugu guuleysan lahaa doorashada tartanka gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay muhiim tahay in Hirshabelle ay ku guuleysato kursiga gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare, waxaana uu ugu baaqay sanatarada Hirshabelle inay codkooda ku taageeraan Cali Shacbaan. Doorashada guddoonka koobaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamaya laba sanatar oo kasoo kala jeeda Hirshabelle iyo Galmudug, waxayna labada dhinac iyo madaxdooduba ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku kasbanayaan codadka sanatarada laga soo doorto deegaanada ay matalaan. Markana akhbaraadka dibadda, Ruushka ayaa laba jibaaray weerarada uu ku hayo gudaha wadanka Ukraine. Ciidamada milatariga wadanka Ruushka ayaa gaaray goobo cusub oo ku yaala gudaha wadankaasi Ukraine, gaar ahaan bariga wadankaasi, halkaasi oo ay ku yaalaan goobo muhiim ah oo u muhiim ah wadankaasi Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in iska caabin lixaad lahi ay saareen ciidamada milatariga Ruushka, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo gardaroodeen gudaha wadanka Ukraine, iyadoo meelaha qaar ah la maqlayo dhawaqa madaafiicda ridada dheer ee ay adeegsanayaan ciidamada milatariga wadanka Ruushka, balse waxaa jira iska caabin ay kala kulmayaan milatariga wadankaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu tagay gudaha magaalada Kiev, halkaasi oo uu u tagay booqasho heer caalami ah oo uu kusoo indhiindhaynayay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta gudaha wadanka Ukraine. Blinken waxa uu sheegay in xal loo heli doono colaada ka taagan gudaha wadankaasi Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in wadanka Mareykanka taageero militari uu siinayo wadanka Ukraine si uu isaga caabiyo duulaanka uu kusoo qaaday wadanka Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii wadi doonto dagaalka ay ka wado gudaha wadankaasi Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa, daawadayaal, warka Ogaal TV. Tan iyo kulan dambe warkan warxiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.